Waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa.
Annagu haddaan nahay qareennadii, xukun cadaaladda aada uga fog. Xafiiska xeerlaalintu markii maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday wax rafcaana kamay qaadan.
Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba, muddo 13 habeene waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Goosha Isaaq, saaxiib yaal, sida aynu la soconno, maamulka Somaliland ay u xiran tahay oo maalmo ka hor xabsiga dhigay in muddo ku siman bil. Hadda Goosha Isaaq markii ugu horeysay ay soo hadashay oo xabsiga ay kasoo dhex hadashay, cod 3 daqiiqo soconaya ayayna markaasi soo duubtay Goosha Isaaq, iyadoo runtii xarigga loo geystay, cadaalad darrada lagu sameeyey ee lagula kacay ee uu maamulka madaxweyne Ciro uu hogaaminayo uu kula kacay ay ka hadlaysay, iyadoo runtii wax dhab ah oo jira oo run ah ka hadashay oo dhahday aqoonsi Yuhuud oo markaasi na siiyey aqoonsi ma aha, waa aqoonsi Ilaahay uu nacladay. Arrinkaasaa lagu xiray. War saaxiib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadalkii Goosha Isaaq ee xabsiga ay kasoo dhex hadashay ka gadaal. Baraha bulshada waxaa isla qabsaday hadalheyn xooggan. Baraha bulshada hadalheyntii ugu xoogganeed ayaa ka taagan oo ku saabsan xarigga Goosha Isaaq loo geystay, iyadoo maalin dhexdaasa, 2 maalin ka hor, qareenadii u dooday Goosha Isaaq ay dhaheen in la soo daayo ayaa la rabay. Haddana maamulkii madaxweyne Ciro ayaa xabsiga ku celiyey gabadhii, lacag ayaana la rabay in lagu soo daayo, damiin lacageed. Baraha bulshada waxaa gilgiliyey hadalkii Goosha Isaaq, xarigii Goosha Isaaq ayaa gilgiliyey. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa hadalkii ay markaasi xabsiga kasoo dhex hadashay Goosha Isaaq, weliba qaabka looga falceliyey. Muuqaalka like gareeya, sii share gareeya, la wadaaga saxabtiina. Ila daawada saaxiibayaal qaabka looga falceliyey, kadibna isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedhaha, bal war cusub baa soo dhacay. Inantii Goosha Isaaq kilib bay ka soo dhex duubtay meesha ay ku xidhantahay jeelka, walow ay askarta malaha ka baqaysay markii laga duubayey. Codku waa cod aad u naaqusa. Waxaan isku dayay markaa bal awdiga gaadhiga inaan ku xidho, bal si uu codku idiin soo wada gaadho, walow guuxna ku dhex jiro. Bal dhegeysi habboon horta inantii wata hadlaysay, bal hala dhegeysto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba, muddo 13 habeene waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jooji. Muddo 13 sanaba, 13 cishaa waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayay tiri. Pointigaa inoo qora. Waxay tiri waxaan u xidhanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inantii waxay doonaa bal horta inantan laga sheekeynayo iyo waxaan qareenadu shubayaan marka laga reebo inantan dee loo yeedhayo ee dembigeedu socdaa, maxay horta aaminsantahay? Waxa lagu haystaa waa maxay? Markii koobaad waxaa halkan ka caddaysay, ay tiri anigu ciddaan u xidhanay waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. It means Gooshii Isaaq iyo madaxweynihii baa isku maran. Madaxweynihii weeye qofka looga taaglayay inantaa yar ee agoontaa ku maran. Saasay dee u muuqataa. Haye, inoo wad sheekada.
Awood ka sareysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyn oo qof biniaadan ah amba qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madooba 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaas umaan baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun marka, laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdara aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan Ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkay godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeeda kala wadaagayaa. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland iminka. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaaladda adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana garanaya waxaan ku galabsaday.
Waxa weeyaan inantaasi hadalkeedii waad fahanteen. Hadduu codkuna xoog uu qaylo batay, gaarigan ku xidhay awdiga gaariga, waayo codku waa naaqus. Raalli ahaada. Inantaasi waxay tiri madaxweynaha qarankaanu xidhanahay. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa aaminsan inay madaxweynaha qaranka u xidhan tahay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Anigu inanta adeer baanu ahay, anaa dad ugu xiga. Anigu waxaan ahaa ninka samafale Macalin Jaamac la yidhaahdo weydiiya ee la taliyey intaan waxaan iba dhicinba. Dhowr bilood ka hor baan ku yidhi joog, joog, meel xun baad ku dambayn doontaa, arrimahan iska jooji, iska daa madaxweynaha caayiso, iska daa dadka ehelkiisa garxajisaad caayiso, iska daa dadkaad hiliblayaal iyo qarmuun iyo waxaan ku sheegayso, iska daa madaxda qaranka, iska daa ninkan Khadar ee boqolka magac u samayseen ee laydin daba dhigay, iska daa. Waxaan ku yidhi reerkiina hirigo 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 kula jirib dee habeen bay iga xigaan, waa Xuseen Abakore, habeen way ku hodayaan baan ku yidhi, waxna kuu tari maayaan. Ina Cali Biyooraa ka mid ahaa, ina Cali Daarood dadkii waalayey, Muuse Biixigaa imtixaanka ahay u dhimatay ee cadaabaha u gashay baa ka mid ah, oo maanta inuu damiinto xataa diiday loogu taag waayo. Nuux Ismaaciil oo dhan baa ka mid ah, ku soco ku socodahayey, maantana waa kuwa gunta guntu dhashay. Waar maanta waxyaalaha inantaa mid ka garawsan mayno, ilma aan dhegeysano. In Allaha yuxibu alxaq. Aniga xaqaygu kaaleya. Anigu nin Sacad Muuse oo makaahiila baan ahay oo halkaa istaagay laandheeranimo, runtana Ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Shalay Muuse Bixi markuu shacabka reer Sool xasuuqayu dhibaatada u geysanayay, waa anigii yidhi war ma jiro Daarood baabiinaya Somaliland, Somaliland bay ka mid ahaayeen. Ibna xaaraankani wuxuu kordhisanayaa labadaas sano oo uu shacabkaa u maaruqaya. Sidiina waa u dhacday, isagiina Kaahin si ay labada sano u kordhistaan ayay u baabiiyeen shacabkii muxuu ahaa reer Sool, ay u xasuuqeen oo ciidankii qaranka ku maqan yahay oo teknikadii ku maqan tahay oo 5000 oo qof labada dhan baa iga dhimatay. Waa adeerkeed, waa Muuse Ehlunaar. Waan idiin sheegaya, aniga run igu kaaleya, ma jiro nacayb ka dhexeeya Garxajis iyo Habarwal, waa walaalo. Mana jiro anagu cadaawadaanu madaxweynaha qaranka u qabno haddaan Habarwalnahay, mana jiro adeer. Waxaan laga sheekaynaya inantani way khaldantay, way khaldantay, way khaldantay. 10 sano in loo jaro ayay istaahishaa. Anigu soo uma doodo baraha bulshada imika, uma doodo madaxweynaha, ma baryo. 10 sano in loo jaro istaahishaa. Laakiin anagu waxaanu ka wada naxnay, ka wada oynay, ka damqanay markaan aragnay ehellaanta haysata, markaan aragnay waxaad reer kale ay ka dhalatay ee dhaloosha ah oo aan qiimo lahayn, oo dee dumarkaaba inta badan mudaharaadaya wax qabanaya, reeg ma jiraba. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waanu damqanay. Reerkan berigii hore miidiyaha isku buunbuunin jireenoo wax weyn bay dadku moodi jireen, laakiin waa kuwa maanta Sacad Muuse ceebeeyey, Habarawal ceebeeyey, na wada ceebeeyey. Jibriil Abakor baa microphone intuu soo qaatay yidhi magaca noo dhiga. Cabdillah Abakor baa yidhi magaca noo dhiga. Annagoo Makahilaale magaca noo dhiga. Cabdilla Sacad baa yidhi magaca noo dhiga. Ciise Muuse yidhi magaca noo dhiga. Wa noo dhiga baan leenay magaca. Inantan Ninka intuu isxariifiyo odhan doono alla inantiiba halkaa ka soo dhexeeday, alla wee balanbalaya ee buuq samayn doonay, qaranka ka hor iman doonow, halka lagugu rido wallaahi ha soo caban. War Muuse Biixiyo adeerkeedii wuxuu sameeyey Xuseen Abakor, wuxuu ku sameeyey Garxajis waa ogeedeen. Annagu ma arkayn anagu Garxajis aarsanaya xilalkii ugu qiimaha badnaa dowladdeena siiyeen. Anigaygaas haddaan tago waxaa laga yaabaa in xil weyn lay dhiibo oo wallaahi, waayo waa dad aqoon leh oo cilmi leh weeye oo wax fahmaya. Adeer gacaliye, waxaan idiin sheegayaa, miyaanu inantii yarayd wuxuu ku sameeyey miyadaan ogeyna Hooda Garays iyadii hooyadeedba miyaan laag sidii loogu waday ina Axmed Muuse Biixi miyaanu hayn ninkii waxaa sameynayay? Imise hablood baa xiniyaha laga laagay, ayaa naasaha laga laagay? 25 miyaanu ku xidhan Gabiley? War Garxajis siduu u galay waraaba adhi kuma sameeyo iyo siduu baadili jiray. Qadan qaran baa ka ammaan weyday baan ku yidhi, oo carruurta haysataa reer sematari yahay ayaa iyadoo qaranka u waalatay oo saa u garab taagan oo reerkoodii ka soo horjeestay ayay bahdili jireen, ay kolba xidhi jireen. Xuseen Abakor diinta islaamka ma haystaa. Waxaan heshiinaynaa Xuseen Abakorow, markaad tidhahdaan Garxajis waa walaalkayo, maalintaas samafala wuu idinka degaya. Inta ka horraysa cuqdadu idinku jirto weligan heshiin mayno. Inantan waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxay doontaha ku hadashay waa inane, Sabtida berrito ayay kula dhaafin, iska soo daa. Sabtida berrito ama Axadda ugu dambayn inantaa waa inaad dibadda soo dhigtaa. Weliba mudane madaxweyne, waxbaan kaa codsanaya. Inantaasi waa agoon, waa rajo, waa miskiinad, waa lagu guuray. Haddaa Cabdiraxmaankii aan aqaanay ee qoslaaye aad tahay ee cuqdad aan lahayn ee wax walba Ilaahay dartii u dhaafi jiray haddaad tahay, haddii lagu sixray mooyidee, inantaa u yeedh, u yeedh. Waxay naga dhaadhicinayaan Garxajis iyo ninkaa madaxweynihii way aarsanayaane, adoo xalaalo xabiibe u yeedho, waa inana soo dhoweeyo, weliba cafis u fidi oo weliba soo dhoweey oo weji fiican tus. Baaraka Allahu fiik, intaa noo sameey, Allah ku barakeeya. War sii sheergareeya.
Jabhadda buurta, gabadhaa ha la soo daayo, gabadhaa ha la soo daayo. Haddaad soo dayi weydaan, soo maaha, you will see something. Tabtaan Muuse yeelay baanu ku yeelaynaa, weliba adaa ka jilicsan. Gabadha halkaa ka muuqataa waa islaantii ayeyday ahayd ee Goosha Isaaq wey. Gabadhaasi waxay isku dhaceen gabadhaa xiiran ee la yidhaahdo Goosha Ciidagale, Goosha Habar Walba. Adu goosha gabadha, adugu gabadhaasi isku dhaceen, ile gabadh waxba ma dhaame. Waxay kaloo isku dhaceen Cabdiraxmaan Malmalaato. Weligay iyo Allahay iyo waaqay ma arag nin madaxtinimo sheeganaya ama madaxweyne loogu yeedhayo oo lagu leeyahay waa dhibane. Iyuu dhibane ka yahay? Gabadh yar, gabadhaa yarta ah buu dhibane ka yahay. Xitaa ma xishoonayo, waa gabadh marwe ah, xitaa waa ka xishoon waay. Gurigeedii baa inta loogu daatay baa waxa weeye liinta la siiyey, inkastoo iyadoo laftarkeedu aysan shar yaraynoo meel walba ay saa ay kabaa ula dulmari jirtay. Soo maad fahmi? Hadda jabhaddii SBSA Super Subeer Awal kuwii la odhan jiray baabuurta wax kusoo xarxariiqi jiray, hogaamiyahoodii hadda waa xidhay. Hogaamiyihii beesha Habar Awal waa xidhan yahay hadda, gabadhii Goosha Isaaq la odhan jiray. Waxyaalaha horta kuwaas waaba jabeebo de, waa niman hogaamiyahoodii la xidhay, wax weyn maahe. Waxyaalaha igu la yaabka badan ba waxaa ka mid ah in lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan loogu yeedho Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro Malmalaato ayaa dhibana ah. He's a victim bay ku leeyahay. Xataa af Ingiriisi bay ku qorayaan. ChatGPT baa la gelinayaa, dhibana maxaa af Ingiriisi lagu dhahaa? He's a victim, waa dhibane oo wuxuu dhibane u yahay Goosha Isaaq. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Deni saa noo cayno, Deni miyaan arag? Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa caaya weligaa Deniyo, inkastoo laftarkiisa uusan waxba kaa dhaamin. Ya kii odaygii Muuse Biixiga aanu caydhsanay kabaha kala baxnay, xitaa dadku saasay u caayi jireen. Weligiina isagoo gabdhaqa qabsanaya maanan arag. Firdhiyaha 24-ka saacadood waa laga laalaadaa. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo federal governmentiga Soomaaliya jooga, Abgaal iska daa, Wacaysle iska daa, reerka uu ka yahay jifida hoose, gabdho iyo wiilal kulli waa caayaan. Weligeen miyaad aragteen Xasan Sheekh oo gabadh yar u xidhan tahay? Weligeen miyaad aragteen Qoorqoor ama Cali Guudlaawe ama Lafta Gareen oo gabadh yar xidhay? Weligeen miyaad aragteen Axmed Madoobe gabadh baad xidhatay ama gabadh u xidhan tahay? Weligaa miyaad aragtay? Waxani marka lagu marka anigu waan la yaabi jiray markay Habar Jecladu dhahaan iyo kuwani ay dhahaan xoogaa waxaa laga sheeg sheego waa hogaamiyihii dhammaa beesha Habarawal, qolyihii waa waka hogaamiyihii dhammaa wataa la xidhay. Yaa xidhay?
Midaan waxba dhaaminoo Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo. Hadda Cabdiraxmaan Cire weliba iyadaa ka karti badan oo ka laandheeraysan oo xitaa at least hadalkeedu meel dheer gaadhay. Qofkan autismka qaba gabadhiibuu xidha. Dhaqanka Soomaaliyeed ma jirto, yacni ama Soomaali ma soo marin dhexdeeda nin gabadh xidhay oo dacweeyo maxkamad saaray. Cabdiraxmaan Cire ka horow, Cabdiraxmaan Cire ka hor ma dhicin yaa nin gabadh Soomaaliyeed inta qabtay xidhay. Markaasaa waxaa waqooyi baanu kan waqooyi bay xitaa nala sheeganaya. Waqooyinimadii waa ceebeeyeen, ay waqooyinimadii waa ceebeeyeen. Malmalaato gabadh baa u xidhan malmalaato. Mar horaan idiin sheego, idinku odayga xunka autismka qabee xanuunsanay inuusan khayr lahayn, horey baan idinku sheegay. Kuwii Daaroodka sheegtay ee Isaaqnimada ka baxay ee Garxajiska ahaa ee shalay Hartiga sheeganayay, maanta Somalilaannimo iyo muwaadinimo iyo qarannimo beer waxbay ka sheekaynayaan. Gabadhii shalay qaranka beenta aad duulinaysa ee jabhadda waxa weeye madaxda u ahayd, islaantii ayeydii inaa la alla calal xubo weyna, alla calal xubo weyna. Caawa oo kale markaan jaanis ku idin dayn maayo. Jabhadda buurta gabadhaa ha la soo daayo, gabadhaa ha la soo daayo. Haddaad soo dayi weydaan soo maaha, you will see something. Tabtaan Muuse yeelay baanu ku yeelaynaa, weliba adaa ka jilicsan. Aad baan idin salaamaya.
Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay annaga waxba ha nagu xuuqin dowladnimo iyo qarannimo. Waxaanu nahay dadkii kugu taageeray markaad ictiraaf baan ka keenay tidhi, dad Ilaahay ummaddiisaba naceen waanu kula dabaala degnay ee durbaamnadaanu kula tubnay qarannimo awoodeed inta jacaylan Somaliland u qabno. Dadkana dadaanu raalli ka nahay maa, qulubteedu ma wadato, Ilahay baa saa nagaga sarreeya. Waa dad masaakiina, dad laaya, dad islaama, dad laaya, dad caalamkii ka fadhiisan kara, laakiin yeelkaanu nidhi ictiraafkiisu waxaynu sugayni maa, waanu durbaamnadan kula tubnaa. Waa muwaadinimo aawadeed. Annagu dee xisbigaaga maanaan taageeri jirin, umanaanaa soo codayn, waanaanu kaa shakiisnayn, runtaan kuu sheegayaa. Okay, waa qarannimo aawageed la soco. Haddana aamihii dhutoole dilkii ka dhacay Boorama iyo dadkii dhintay, Allah yarxmu muwaadiniintii, waxaad tirahdeen waa dowladda iyo shicibkeygiiyo safdhaafay, maqaadiir baa dhacday, insha Allah khayr, waanu kula qaadanay, because markaad indho daacada ku eegeysid waa wixii dhacay. Laakiin haddaanu sidiini u eegno, dee indhihii shucaacu ku jiray ee xumaanta ka shaqaynayay, isla shilkaasoo kale markuu Laasacaanood ka dhacay, intaanay nimankaas dee Khaatuma Statekugii ruwaadooda ku noqon markay Somaliland la joogeen, marka shicibka Laasacaanood iyo askartii safdhaafeen ee dil dhacay, ila weligeedba mudaharaado diluu ka dhici jiray, sax maa, laakiin u dhici jiray, wax hore u dhici jiray. Waydu munaafaqadayseen, waxaad tidhaahdeen Muuse Bixi muxuu Siyaad Barre dhaamaa, dadkii buu laynayaa, askari baa meesha ku fadhiistay, bababababa, shicibkiisii buu laynayaa, dad baa la laayay, dhiig baa la daadiyey, kursigeedu rabteen idinku kortaan. Maalintii dhinto markii isla arrintaasi ka dhacday Boorama, ila dowladdeedu madax ka saarteena, annaguna dowladdan madax ka saari karin oo waan idinku eedayn karin, laakiin qarannimada aawadeed iyo Somaliland aawadeed ayaanu indho daacada ugu eegna siday tahay dee. Marka madaxweyne, annagu dad lagu huuqin karayo dowladnimo iyo qarannimo ma nihin. Waanu kaa jecelnay dowladnimada, qarannimadaanu kaa jecelnahay, sharcigaanu kaa jecelnahay, laakiin bil Ramadaaneed ayaa madaxweyne lagaa baryayaa inan yaro ila adeertaaya iska sii daa, waxba may odhane, iska sii daa, carruurteedii baa ooyaya, suldaankeygii baa kula hadlay, weli dhibanaad u tahay. Mid baan imika arkaynin lahaa, xitaa xadhiggii baan u iibisnay oo iib soo daayaan isnidhi, warqadana loo soo ansixiyey, maxkamadana soo galatay, haddana weli weydu ka daba timaadeen. Madaxweyne ee kumaliya ciilqabaad hadhow tola aniga meelahana baa iga qaba, miskiin baan muwaadin waddanka kusoo noqonaya, waan ku weydiinaya, muwaadin baan, muwaadinku xaq u leeyahay inuu weydiiyo madaxweynihiisa su-aal hadduu su-aal qabo. Madaxweyne, ma ciilqabaad tahay? Anagoon karan la'anahay, maxaa ku haya madaxweyne? Madaxweyne waa sidee ku jiraan? Waa lagaa laandheeraynayaa, saan kuu sheegay, qarannimada waa lagaa jeceliy, dowladnimada waa lagaa jeceliy, dad waxaa lagu xuuqin karaya ma nihin. Say wuxu jiraa madaxweyne? Madaxweyne, ma ciil qabaa tahay? Waa su-aale, ma ciil qabaa tahay? Qarannimadu waa waxyaalahan waxyaala badan dhanka kale uga eegayno. Ee ma ciil qabaa tahay madaxweyne? Ma ciilqabe ayaa tahay madaxweyne? Anagu waxba baanu fahmi laanay. Inanta ma iska sii daysid madaxweyne, ku dhegantay inanta yareen adeer tahay lagama xigi, iska sii daaban kudha la. Wallahi ceeb, wallahi waa ceeb taariikhda ku gelaysa adiga iyo xisbigaaga iyo dowladdaada. Inantaa iska sii daaya. Salaamu calaykum.
Inantii Ubax xukun baa ku dhacay, lacag baa la shubay, waa la soo daayey. Ninkii Axmed Tiir ahaa ee ku-xigeenka booliiska ahaa, isagoo libdhayu baa inantii waa la sii daayey oo lacagtii waa la shubay.
Isla markiibuu ka daba tego, inantii dib baa loogu celiyay, racfaan buu ka qaatay. Inantii Ubax waa la xidhay, dib baa loo xidhay. War nimankani, nimanka nimana shaqo kuleleba inantaasi oo madaxweynaha raalli geliso oo taa dowladdan la shaqaynayaa mooyaane, wuu yidhi ninka Axmed Tiir, iyada la inay jeel ka baxdo saasaan ula meereysanayaa buu yidhi. Somaliland waa la isla meereysa, meesha cadaalad taallatay caadi baa lagula meereysanayaa intay doonaan. Waa xaqiiq. Wuu ku dhaartay masaakin geb geb geb, gaari yaroo wuxuu wataa jiib wuxuu yahay mooyaane yara fanifanaya. Horod telefoon qaba, wuxuu qaba ninkii dadkaasina cadaalad ka sugana. Calaa kulli xaal, isku soo wada duub, adduunkii baa saa noqda. Inantan Ubaxna waa idin yaqaanaayo, Cumar Xaashi baa dhalay, tu madaxa idiin foorinaysa maaha. Ilaahay idiin soo hadeeyo oo idin dee iska kiin taageerta maa sheegin, laakiin tu ku taageeraysa xoog iyo waxaas iyo ciid baa la dhaafiyey iyo balqalbi adag. Anaa idin og, ha ku xiiqina. Cabdiyow, iska sii daa inantaa, anaa ku og xaqiiqda halkan ugu kaalay. Inantaa iska sii daa, taa ka dheef maysid. Itiraafkeena nacdala bayt. Mid kaloo waxaa jira la raadinayo, isna wuxuu yidhi ictiraafkii abaar buu la soo intuu birqaamay ayaa wiiskiina ictiraafkii abaar buu la soo galay. Kiina mid baa ka duubo, saasaa loo raadinaya. 3 habeen ninkaas gurigiisa museexa. Hay-adii dhamme soo qabay noqotay. Berigii hore saldhigyada dhalinyarta meelaha kasoo urursan jiray, say iska xidhan jireen, say iska soo dayn jireen, say islaamaha lacag ka urursan jireen. Derbi buu fadhiyey aawa. Marka ganacsi bay ahaan jirtay. Iminkan maxkamadihii ee laisla marayaaba. Waxaa kale oo iyadna jirtaa wasaaradihii oo dhan waxaa la yidhi laydhkii shirkadda Dahabshiil baa laga gelinaya. Marka waxaan garan waayay, dowladdu ma laydh bay bixin jirtay mise waxay leedahay maqsinada anagu mas-uulka ka nahay ayaa laydhkaa la gelinayaa? Horta adduunyada waa iska wada private, haddii private laga wada dhigo laftirkeeda iska caadi. Marka wasaarad kasta, gobol kasta ay ku taallo, meesha ku taallo ama Awdal, meesha doonta ha ahaato, Dahabshiil ayaa la geenaya. Inkastoo Dahabshiil inta ka shaqeysan power ay badan tahay. Biyihiina de waad ogeedeen Hargeysa inuu Dahabshiil yidhi 42 guri anaa soo dayna ganacsi malaha shacab ahaanba de innaga waxaa weynoo wanaagsan inuu Dahabshiil iska qabsado, labada gacmood ku marna biyo hello un dee. Laakiin taasina waa Dahabshiil, biyihii leerka waa Dahabshiil, shiidaalkana hore baabu isagu ahaaba shiidaal oo dhan.
Weyne waxaanu ku leenahay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in Sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri Sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa la yaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareeraysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola Sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto, marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay. Madaxweyne, inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa la yaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno. Dee dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta aad xasuusnaato kuuma qurux badna, madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato, dee madaxweyne, sidii loo kala xoog badaniyuunbay noqon doontaa insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan Goosha ku soo gasho social mediaha, xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamisay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadhayadaa Goosha ee naga xidhan, markaanu dhegaysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedaysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulsho, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweeney jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedaysan. Maanta waa dhacdo uguba xukuumadii kasoo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegaysanay, oo waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu sugan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaa iskugu filan. Madaxweyne, hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaas kugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa bari maxkamadda haddii waa Sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid bilaha Rabadaan. Bulshooyinta halkaas ku timiday ciidan weli kuma dhaliilin, weli macaarid baanaa noqon. Idinkaa is eryanayo, macaaridnimo iskugu filan. Weli buurtii Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya, adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil iima haynaba.